Waa 12-ka bisha Juun 2026. Akhyaarta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, jimco wanaagsan. Qodobada wararka ugu waaweyn caawa waxaa ka mid noqon doona: Turkiga iyo Masar ayaa waxa ay bilaabeen dhoolatus heerkiisa oo aad u sarreeyay, iyadoo halkaasi lagu soo bandhigay madaafiicda goobta, taangiyada, diyaaradaha droniska iyo ciidamo aad u tiro badan oo labada dal ka socda. Dhoolatuskani waxa uu noqday midka ugu weyn ee maanta isha ay ku hayso Israa'iil iyo xulafadeeda. Wararkii ugu dambeeyey maanta oo Jimcaha, indhaha Israa'iil oo aad u kala furan kadib markii goodintii la iskala gudbay, haatanna ay u gudubtay xaaladdu mid u muuqata in ay labada dal dagaal diyaar u yihiin. Turkiga iyo Masar oo cududoodii soo bandhigay, Netanyahu oo gobolkii ku dumay, xaaladda oo aad u adag, Maraykanka oo isku dayay inuu Masar kala hadlo bal waxa ku saabsan dhoolatuskani wadnaha gooye Israa'iil. War nimankii waa ka nixisayna yaryaraayo meesha ii joogay, waa maxay ujeedada aad u wadaa? Warka ayaynu ku fiirin doonaa warbixinno tiro badan oo markaasi lagu qoray wargeysyo kala duwan oo uu ugu wen yahay Egypt Today oo warbixin dheer ka qoray dhoolatuskani maanta oo Jimcaha qabsoomay. Warka sidoo kale waxaa ka mid noqon doona: madaxweynaha Somaliland ayaa warbaahinta Israa'iil xalay waxa ay falanqaysay in uu noqon doono ninka ugu horreeya ee ka qayb gala xuska iyo baroordiiqda iyo tacsida dadkii Naasiga uu laayay ee Israa'iiliyiinta ahaa ee Yurub ugu gaaguun tiray xilli hore. Qodobkani, sidaad xasuusato, 5 casho ka hor ayaan kuu soo gudbiyey in 14-ka, 15-ka ilaa iyo 16-ka bishani Juun uu madaxweynaha Somaliland ku socdo dhinaca Israa'iil, safaarad uu furi doono, baroordiiq iyo oohinna uu ka qaybgeli doono. Laakiin hal su'aal ayaa taagan oo dadku ay aad isku weydiinayaan, taasi oo ah koofiyaddii yarayd ee halkaa jeegada la saaran jiray ma saaran doonaa, maadaama qofka u baroordiiqaya Israa'iil ay waajib diiniya u tahay in koofiyaddaas uu madaxa saarto? Ayaan darrada Soomaalida haysata ayaanu fiirin doonaa. Warka sidoo kale waxaa ka mid noqon doona: Shiinaha ayaa diiday codsi uu madaxweynaha Maraykanka u diray, taasi oo la xiriirta marinbiyoodka Hormus, sida lagu qoray wargeyska The Guardian. Warbixintan ayaa waxa ay tahay mid la xiriirta in Shiinuhu uu yidhi: "Annagu waxaanu ognahay madax bannaanida dhuleed, badeed iyo xuduudeed ee dalka Iiraan, mana ogolin maalinka maantaya in faragelin lagu sameeyo." Qodobkaasna waynu fiirin doonaa. Soo dhawaada. Qof kastoo muuqaalkani soo gaaro, hal like iyo hal subscribe ha ka tegin. Asxaabteena YouTube ha tegina idinkoo hal like iyo hal subscribe siin. Asxaabteena Facebook share gareeya muuqaalka, aragtidiina qaybta commentiga noogu reeba. Aad baad u mahadsantihiin si asxaabta wararka jecel uu u gaaro. Qodobka koowaad ee warka: Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Northlight Hospital Islii Nairobi waxa uu ku wargelinayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada in dib casriyaal lagu sameeyey howlihii ka socday isbitaalka, waxaana haatan aad ka helaysaa qaybta dhalmada, qaybta ilkaha, shaybaar casri ah, qaybta ICU-da, qaybta baaritaanka uurku jirta iyo sidoo kale caafimaadka guud. Sidoo kale waxaa ka howlgelaya dhakhaatiir heerkoodu uu aad u sarreeyo oo markaasi talo guud kaa siinaya arrimaha aad ugu tagtay. Northlight Hospital wuxuu ku yaallaa Mayu Road. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonada ka muuqda qaybta shaashadda. 5 maalmood ka hor halkan waxaan ka tabiyey warbixin aan ka soo xigtay I24 oo ah TV-ga ugu afka dheer Israa'iiliyiinta, kaasi oo sheegay in madaxda ugu qiimaha badan ee u imaan doonta xuska iyo barordiiqda xilligii Naasiga uu laayay Israa'iiliyiinta ay ka mid noqon doonaan madax cusub. Madaxweynaha Somaliland ayuu sheegay oo sidoo kale halkaas safaarad ka furi doono oo safaarad Somaliland leedahay oo markii ugu horreysay caasimadda dadka Falastiiniyiinta laga furi doono waa magaalada Qudus. Caasimadda Falastiin oo xoog lagu haysto ayaa Israa'iil safaarad ka dhistay. Waxay tidhi: "Idinku furta." Somaliland qarash kagama bixin, moogtahay, waa un sawirkaasaa laga rabaa. Marka aynu fiirina marka warbixinada maanta soo baxay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxaa la filayaa in 14-ka ilaa iyo 15-ka bisha Juun uu gaaro dhinaca dalka gacan ku samayska Israa'iil, halkaasi oo uu kaga qaybgeli doono baroordiiqda iyo xuska dadkii Naasiga uu ku laayay Israa'iil, dalkii Naasiga uu ku laayay wadamada Yurub. Dadka Naasiga uu laayay ee Israa'iiliyiinta ayaa waxaa baroordiiq loogu sameynayaa meelo kala duwan, iyadoo derbiyada la cuskan doono, koofiyada la gashan doono, islamarkaasna la muujin doono in laga xun yahay calaacal catow iyo weliba in dhabarka loo saaro Naasiga habaar aad u daran. Madaxweynaha Somaliland ayaa arrintan lagu marti qaaday iyadoo oo Jerusalem Post iyo ogsoon tahay in sidoo kale madax kala duwan ay imaan doonto oo midka dalka Argentina uu ku jiro, El Salvador iyo kuwo kaloo badan oo imaan doona halkaasi. Dadkani dhammaantood waxa ay ka xun yihiin wixii Israa'iil gaaray, dadka Israa'iiliyiinta ee Yurub gaaray, sidaas daraaddeed qayb ayay ka noqon doonaan. Marka Warbixinta horta intaasi ku eg tahay oo waa iska kooban tahay, waxa kale waa iska calaacal iyo waxaasaa nala gaarsiiyey, intaasoo qofaa la dilay. Marka warbixintan Jerusalem Post waxaa ku jirta in koofiyad madaxa la saaran doono, koofiyadda Israa'iiliinta caanka ku yihiin, oo nin walba oo madaxa loo saaro, sidoo kale derbiga gacanta la saari doono. Marka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi wax badanaa sugaya, dil badanaa sugaya marka uu tago Israa'iil. Waayo, taasna waa arki doonaa. Innagu warbixintaasaan akhrinay, hadda kuwaa dhibsan doona oo commentiga kasoo caytami doona. Aad baad mahadsantihiin. Qodobka xiga ee warka: Masar iyo Turkiga ayaa bilaabay dhoolotus ciidan oo wada jira oo dhinaca cirka, dhulka, badda iyo nooc walba oo dhoolotusa. Dhoolotuskan ayaa waxa uu kusoo aadayaa maalmo kadib markii Israa'iiliyiintu ay si indhabeela u weerareen madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo dalka Masar ninka hogaamiye Cabdifataax Al Siisi iyo jenaraalada ka hooseeya, oo ay ku tilmaameen inay yihiin kuwo kacaandiida oo haddii ay fursad ku helaan Israa'iil kusoo weerari kara, soo weerari kara oo burburin kara. Arrintani waxay dhalisay in dhinacyadu ay markaasi ku toosaan weeraro waaweyn, goodin ka imaanaysa saraakiil Israa'iiliyiina oo ku goodinaya kadib Iiraan, meesha xigta waa Turkiga iyo Masar oo far dheeraatay noqday si farahooda aan u soo gaabino. Aynu fiirino Egypt Today. Joornaalka caalamiga Egypt Today ayaa xalqooyinkiisa maanta waxa uu qoray: raalli ahaada, Masar iyo Turkiga ayaa bilaabay dhoolatus ciidan oo wadajir ah oo dhinaca cirka, dhulka iyo weliba badda ah, kaasi oo ka socda saldhigyo kala duwan oo ku yaala dalka Masar. Dhoolatusku waxa uu ka kooban yahay qaybta aragtiyeed ee lagu mideynayo fikirka dagaalka iyo isdhaafsiga macluumaadka, fikrada dagaalka uu Turkigu qaabka u dagaalgalo iyo Masar siday u dagaal gasho in la isweydaarsado. Qayb howlgalka waxaa ku jira duulimaadyo khaasa oo cirka ah oo iskaashiga diyaaradaha labada dhinac, sida halkan ka muuqata ama halkan la samayn doono, kaasi oo diyaaradaha ay joog hoose ku duuli doonaan. Droneska ayaa ka mid ah diyaaradaha kale ee markaasi Rafalada iyo weliba kuwa ee markaasi waxaa la yiri F-16 ayaa ka mid ah oo halkaasi ku duuli doona. Egypt Today waxay sheegeen ilaa inta si rasmiya looma shaacin tirada ciidamada ka qaybgalaysa, laakiin waxaa la arkayay taangiyada goobta oo dhulka saxaraha lagu didiyey oo calamada labada dal huwan iyo xaalad cabsi iyo dagaal ah oo ay markaasi sameeyeen. Dhoolatuskan ayaa imaanaya kadib markii Masar iyo Turkiga bishii Sebteembar 2025 ay qabteen layli ciidan badeed, kaasi oo si wada jira loogu magacdaray Sea of Friendship, oo labada dhinac ay qabteen, kaasi oo ah kii ugu horreeyay labada dal ay wada sameeyaan muddo 13 sano ah. Kadib goodinta iyo weliba midiyaliska ka imaanaya dhinaca Israel ee ku aadan labada dal ayaa la fili karaa, sidoo kale la malaysan karaa inay sababtay in dhoolatuska noocan ee aadka u weyn la qabto. 2 sano ka hor Masar iyo Turkiga waxay qabteen dhoolatus ciidan oo si wada jira oo dhinacyada cirka ah, taasi oo markaas lagu soo bandhigay qalabka wax soo saarka labada dal oo lagu sheegay inuu yahay mid heerkiisu uu aad u sarreeyo. Falanqayn kooban marka, isla arrintani waxa ay ku soo aadaysaa xilli Masaarida saraakiisha hoose ee Cabdifataax Al Siisi ka hooseysa garbaduub loo hayo, lagana celcelinayo, lagana reereebayo dhinaca Israa'iil, la leeyahay joojiya, xilligan maaha xilligii. Ninka Masar xukuma ee Cabdifataax Al Siisi iyo dadka wasaaradaha u jooga iyagu ma rabaan weerar Israa'iila sabab kasta oo ay ku dhacdaba, laakiin saraakiisha hoose waxay u ooman yihiin inay dagaal galaan. Turkiga, sida labadii maalmood ee lasoo dhaafay aan kuu sheegayey, waxa uu helay telefoon ka yimid Trump oo uu ugu sheegay in Shiinuhu uu isagu ciidamo geeyo marinbiyoodka Hormus si uu u furo. Warkani oo The Guardian ku soo baxay saaka oo Jimco ah ayaa waxaa lagu sheegay in Bakiin ay af iyo gacan isa saartay oo ay la yaabtay hamiga iyo aragtida Trump uu wato ee ku aadan ciidamo Shiinaysa gee marinbiyoodka Hormus. Waa yaab. Kuwiisii baa la baabi'iyey, diyaaradihiisii baa la burburiyey, maraakiibtiisi waaweyneed baa la eriyaday. Markaasuu yidhi Shiinays oo imaado oo idinku bal meeshan riixa nimankan, idinkay wax idinka maqlahayaan maalinka maanta. Waa hagaag, aynu fiirina marka warbixinta lagu qoray The Guardian. Shiinaha ayaa diiday codsi madaxweynaha Trump, codsi ka yimid madaxweyne Trump, kaasi oo ku dalbanaya in ciidamo la geeyo marinbiyoodka Hormus, ciidamadaas ka socda dhinaca dalka Shiinaha. Bakiin waxay ku adkaysatay in marinbiyoodka Hormus uu yahay marin caalami ah oo ay tahay in awood shisheeye aysan si gaara u faragelin, iyadoo sidoo kale carabka ku adkaysay in la ixtiraamo xuquuqda sharciyeysan ee dalka Iiraan iyo weliba madax bannaanidiisa oo isagu uu mas-uul ka yahay Ilaalinta badqabka marinbiyoodka Hormus iyo waxa maraya. Sidoo kale Shiinuhu waxa uu sheegay inuu door bidayo xal diblomaasiyadeed iyo wadahadal lagu xaqiijiyo xiisadda gobolka. Sidaasi daraaddeed Shiinuhu marnaba ma doonayo ciidankiisa ah iyo ciidan meel kale ka yimidba labadaba in ay tagaan marinbiyoodka Hormus. Waxaas waxaan u aragnaa, bay yidhaahdeen, waxaan macquul ahayn, waxaan caqli gal ahayn maalinka maanta ah. Nagala tag, ma dambana ha noola imaan. Trump inkasta oo uu markaasi madaxa hoos u rogay oo uu ka xumaaday hadalka Shiinaha, haddana tani waa xaqiiqo aan la dhaafi karin in Shiinuha mar walba uu ixtiraamayo madax bannaanida dal ahaaneed ee dalka Iiraan, oo lagu tiriyo inuu yahay saaxiibka ugu weyn ee markaasi ay leeyihiin dowladda dalkaasi ee markaasi Iiraan, oo ah dalka Shiinaha ay saaxiib dhow la tahay. Intaasaan kusoo koobaya asxaabta, meel kastaa joogtaan, jimco wanaagsan, fi amaanillah.